Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Sahraliina. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa dhammaanaba qabtiin aan rajeynaya. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Subax wanaagsan, aroori suuban. Waxay ii tahay subax xilliga muuqaalkan soo duubaayo. Haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe-na igu dhiirigeli, ma fahantay? Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Sida caadadii dhaqanka ahayd, waa routine-adeeni, ma fahanteen? Maanta iyo say subaxeega uu maalinteeda ay ahayd, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahay, markaas soo kacay, salaadeed subax iska tukaday, iska soo cadaystay, jawi iska soo qaatay. Kadib waxaa sameeyey wejigaa iska soo dhaqay. Kabacdina sida caadada aniga ii ah, serum baan isticmaalaa habeen iyo subaxba, ma fahanteen? Ama aan muuqaal diyaariyo oo ah routine YouTube kusoo duubo, kusoo daro, ama yaanan duubinbo, ani mar walbo serumyada aad muuqaaladeedana dabcan waan kusoo celceliyaa. Gabdho, serumyada hala ogaado insha Allah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddaa facekaaga aa, maxaa la dhahayay, aa u samaysatid, maxaa la dhahayay, jadwal aa u samaysatid, jadwalkaaga number one walaahi serumyada ha noqdaan. Gabarba gabadhay ka serum isticmaal badan tahay bay ka qurux badan tahay. Dabcan inaa caddahay keliya muhiim ma aha, ma fahantay? Laakiin inuu skinkaaga qurux badan yahay, maasha Allah, aa tahay halkaas markaa marayso qof laga naxaayo aada ahayn baa muhiim, ma fahanteen? Caddaanta si kale gabdhaha Soomaaliyeed walaa inta badan ay u fahmeen. Dabcan taas ma aaminsani aniga, ma fahmino. Inta Ilaahay siiya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Adiga waxba war idinku daalinin. Waxaas dhan waxaa uga gol leeyahay inaad serumta aa baratiin. Haddaad taqaaniinna aa sii dadaashiin, haddayda aqoonin oo markaa aa isticmaalina, hadda aad serum ku xiratin, fahanteen? Marka maxaa la dhahay, waxba yaa war idinku daalinin. Markaa soo samaystay, wejigayga soo marsaday serumta, adigoo adi daqiiqadaha iyada loogu talagalay ii saarneed. Intaas fadhiga iska fadhiyay, TV iska daawanaya, muuqaal kuma soo darin. Kabacdi baa haddana iska dhaqay. Markaa iska dhaqay kadib baa waxaan iska soo xaadiriyay jikada. Waxaa rabaa wax yaroo quraaca insha Allah inaa kasoo tuurto, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku jarjaranayaa, waxaa soo qaatay xabad yaanya ah, laba xabo basbaas ah, jab barbarooni iyo jab basal ah, ma fahanteen? Quraacdeena waa intaas hadduu Ilaah idmo. Kadibna maxaa la dhahayay, yaanyadii baa jarjartay, basashii baa jarjartay iyo barbaroonigii, intaasaa isku diyaarsanaya. Kadibna waxaan soo qaatay meeshaan baa baaquli, waxaa kusoo shubanayaa ukun, shan xabo ukuna inta soo saartay, ma fahanteen? Shan xabo ukuna way badan tahay, hal qof ma isticmaalayo, ma fahanteen? Quraacda markaa waa kaasa. Meeshaan ukuntayda ku shubanayaa, kadibna waan garaacayaa ama waa walaaqayaa si isku dhex gasho. Af Soomaaliga asaga waxaa waaye wuu iska fara badan yahay, ma fahanteen? Adi saa u taqaanid qofaa u aqooni. Saas la adligeeda hadalka haddaa mar dhaho aa micno kalena uu sii sameeyaa si loo fahmo, maadaama ummadda ay isku aragtiya isku fahan aysan ahayn, ma fahanteen? Adinka waxba yaa war idinku daalinine. Meeshaan ukunteyda baan soo walaaqanayaa. Madaxa maanta i xanuunooyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah, caajiska Allah naga dulqaado. Caafimaad waa qabnaa, alxamdulilah, Ilaaha noo siyaadiyo, ma fahanteen? Laakiin bili-aadan caajis caajis lagama waayo. Xoogaa muuqaalka hadda markaa saarayo, codka madaxa xoogaa la iga hayaa. Saas la adigeeda haddii codkeyga uu gaabto, waxaa waaye igu qaata, ma fahanteen? Marka waxaa soo birtaa maqligaan dabka soo saartay, saliid yar oo qiyaasaa ku shubtay. Kadibna waxaa ku darsaday qudaarta aan meesha ku jaranayay. Qudaarta baa wax yar shiilay si ay mataqaanaa yaanyada urgooniya leedahay, basasha sidoo kale, barbarooniga sidoo kale, basbaaska sidoo kale, sax. Marka haddaa isku shiishid, urteeda hal mid aa ka dhigi kartaa, soo maaha? Kadibna ukuntii aa ku shubay, ukuntii markaa ku shubay, dhac waa kusoo walaaqay. Cusbadeeda iyo wixeeda waa iigu qiyaasanaysaa, wada arkaysan hore muuqaalka kusoo daray. Maxaa la dhahaye, waa iisoo bislaatay. Kadibna saxankan baan kusoo shubay. Saas bay u qaacaysaa. Iyadoo qaacaysa cid cunaysa malaha. Intaa miis ku diyaarinayo oo shaaha iyo farxalka iyo dhacdhaca ku diyaarinayo bay iska sii qaboobaysaa, ma fahanteen? Adi waa iska soo quraacday. Waxaan ku dhahay quraacdayda markaa isku soo ogaaday, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Intaa haysan Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo, ma fahanteen?
Qof walba muraadkiisa Allaha sahlo. Intii awlaad u baahan, awlaad saalixiin oo ifiya aakhiraba anfacdo Ilaahay ha siiyo. Intii xanuunsan isbitaalada waaga ugu bariga gobolka ugu dhacan, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Intii muraad leh oo adduunyada, waxaan ku dhahay bili aadan muraadka ma waayaane, Ilaahay subxaana watacaala qof walba riyadiisa Allah u rumeeyo. Annagana Ilaahay muraadadeena Allah noo sahlo, wixii kheyrka noogu jira Ilaahay noo sahlo, xiqdiga iyo xaasidka Allah naga qabto, annagana quluubteena Ilaahay ima geliyo. Ma fahanteen? Shar shaydaan iyo shar insiba Allah ka magan galnay, teenana Ilaahay ummadda ha ka nabadgeliyo. Markaas waxba waxaa ku dhahay ducada Allah naga aqbalo, aamiinta washkax soo siiya. Ma fahanteen? Anina waxaa ku dhahay saa idinku soo duceeyo intii i daawanayso ducadeydaas. Waxaan ku dhahay qof walba oo muuqaalkayga daawado, Ilaahay subxaana watacaala ducadeyda mid Allah uga dhigo. Kadib qolkiya waxaa ku dhahay saa ugu soo kacay ahaa oo asaga dhan waxaan ku dhahay isku faraarsanaa baa meeshaan kala hagaajinaya. Ma fahanteen? Bustahaasaa aan laalaabay, kadibna meeshaana iska saaray. Waxaan ku dhahay go-aa sariirta ka bedelayaa, labadii barkin galkaa ka bedelay, go-ina sariirta baa ka bedelayaa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa go-aasaa saaranaya hadduu Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Meeshaan sheeka waxaan ku dhahay aa ii socoto, sheekadan sheekaa ka horeysay. Ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ma fahanteedaan badan igu qaata mise ma fahanteen yaa waayahe. Marka waa kaasaa, waa isku dayaa erayada ah aniga mataqaanaa dabeecadda u leeyahay oo aan soo celceliyo inaan yareeyo, laakiinse carabka wuxuu u barta mala yareyn kara maahano. Marka waa kaasaa faarta intaan igu soo qaban anaa isku soo qabanayo mise ma fahanteen? Ma fahanteen? Iskaga adkeysta. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa sariirteydii waa iska soo goglanaya, iska caasho dheerta aheyd. Ilaahay hanoo barakeeyo labadaa catar meeshaas waxaan ku dhahay markhaati yihiin ee iigu diyaarsan yihiin. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa sheekadaas igu soo soconaysaa. Waxaan ku dhahay marti aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u culusna way iisoo socotaa. Hadduu Ilaahay idmo waa idinla soo share gareynayaa. Ma fahanteen? Inkastoo martideena imaaneynin kaamirada horteeda, laakiin soo dhaweynteeda iyo dabaaldegeeda iyo waxaan ku dhahay bismillah marxabeesiiskeeda baa dabcan arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ma fahanteen? Saacada kadib. Ma fahamteen? Marka waa kaasaa howshisaan bay usoo socotaa. Meeshaan waxaan ku dhahay iska soo laalaabtay. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh. Walaalaha cusub oo subscribeska cusub oo channelka kusoo biiran sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshaan atriishadan idinka soo horeyso, minankana minankiini waaye, gabadhan yartaana gabartiini waaye. Yaa ammaan afkaaga makaaga horeyso. Maxaa habra waxaan ku dhahay habrooshina meeshaan is yareeya inaan anaga yaraan isku sheegno maxaa lagu diidaa? War bye bye, khayr iyo nimca idinkaga.